Mu'asasada isku xirka muxiidiiniyadda dariiqada Qaadiriyadda ee Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay munaasabad lagu maamuusayay markii uu dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadani waxa ay ka dhacday xerada Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyo marsharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Mid ka mid ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
أنت مصباح صدور الله يا نبي سلام عليك الله يا رسول سلام عليك يا حبيب يا حبيب سلام عليك.
Qaar ka mid ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabadan lagu soo gabagabeynayay bisha Mawliid.
قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Marka ugu horeyso, anigoo ku hadlaya magaca raabidada la magac baxday Muxidiiniya, waxaan u mahad celinayaa sida aada uga soo jawaabteen dacwadii idiin timid oo aada u soo xaadirteen majliskan. Aad iyo aad baan idiinga mahad celinayaa. Raabidadu waxay ku dhawaaqday xafladdan oo ah ikhtitaam ixtifaalu mawlid annabowi sala allahu calayhi wasalam.
Meel haddaad tagto waxaa lagu leeyahay CV-gaagaa loo baahan yahay in lagu dhahayo, waad arkaysaa. Marka inaan sheegno shiiqeena CV-giisii waa shay muhiima, lagama maarmaan ah. Marka sheekheena shanigiisu waa saas sida aad maqasheen, dib ugu laabo meyno. Nisbadiisi waad maqasheen oo waa magacyo, laakiin mawlidkiisii sheekha waxaa la dhalay 1301 ayaa la dhalay hijradu markay ahayd, dhanka miilaadigana markuu ahaa 1883. Waxaa lagu dhalay meel la yidhaahdo Kabtuudi oo xagga naaxiyada Warshiiq ah, kuna dhow Raagaceele. Waxaa la dhalay yowm aljumca, aakhiru saaca ayaa la dhalay.
Ma ahayn walaalayntaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ta annagu aan naqaano amana dhex taalla mid waafaqsan. Ina ta'aakhiina huwa mujaradu shicaarin duriba cala lisaan. Walaalaynta annagu aan isticmaalno waa halkudheg qurxoon oo afka la baray, laakiin nuxur kale ma lahan. Halkudheg qurxoon oo afka la baray, laakiin nuxur kale ma lahan. Waxaad dareemaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaa uu walaaleeyey xikmada uu uga gol lahaa waxay ahayd maadaama ay yihiin kutladii lagu duuli lahaa ayaga gudahooda in furuuq laga dhammeeyo. Dadku intay dareemahayaan wax kala duwanaanshaha, walow midabkaba ha noqotee, isku dan noqon ma noqonahayaan, mana isfahmayaan. Si looga dilo marka qofna inuu dareemo qofka kale wax inuu uga bedelan yahay, mid madooba mid caddaan oo Yurubiyaana lagu qabtay, mid gaduudan oo Carab ahaa lagu qabtay, mid kaleeto Afrikaana, labalabaa la isugu lamaaneeyey. Lamaanayn weliba macnale oo waxtar ah oo ay ka muuqato ta'siirkeedu silman wa xarban, goobaha dagaalka iyo goobaha ammaanka walaaltinimo raadkeedu uu muuqdo. Walaaltinimadaas waxay sababtay nin walba oo fursad haysta walaalkiis inuu u ogolaado fursadda inuu wax ka siiyo, isagoo dareensan walaaltinimo inaysan shaqayn karin haddaan la wadaagin masaalixda adduunyawiga. Walaaltinimadaas waxay suuro gelisay ninkii reer madiinaadka ahaa ee isagoo aan soo qixina calaf iyo guri iyo reer haystay, dareenkiisa iyo damiirkiisa in ay ku daabacanto daw inaysan ahayn walaalkiisoo dayacan inuu guriga xirto oo.
Gabadhiisa ayar uu la baashaalo, isna uu kulaylka shahwada ku fiirsado. Xaddigaasay gaareen inuu yidhaahdo ninkii laba gabdhood qabay, inuu yidhahdo midaad jeceshaa dooro, waa kaaga degayaa.
Oo dadka dilaya oo dadka qarxinaya oo dadka dhibaataynaya xaggay ka yimaadeen? Ma la hayo hal dariiq, hal jamaaco oo jamaacooyinkeenna suufiyada ka mid ah oo dadkoodu dadka ay madaxa ka jebiyaan oo ay qarxiyaan oo ay argagixiyaan oo ay dhib ku sameeyaan lama hayo, soo ma ah? Marka dadka waxaas ku dhex wada waa inaynu iska dayno, Rabbina Allah subxaanahu wa tacaala aynu uga baqno, innaguna shacbiyadeennii aynu hoggaaminno saynu weligeen aynu ugu soo ahaan jirnay hoggaan. Hadda innaga dadkeennii naga horreeya, mashaaikhdeenna ah, halgankii ay galeen, halgankoodii iyagu way geysteen. Allah u naxariistay in ninkii dhintay, kii noolna dadaalkii wuu wadaa, soo ma ah? Laakiin innaga waxaana laga rabaa maantaynu noolnahay, berrina waynu dhimanaynaa. Tacabka aynu owlaaddeenna iyo ilmaheenna aynu uga tegi lahayn aynu ku talagalno.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay afhayeenka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Somow. Waxa uu ka dhawaajiyey in farxad ay u tahay in culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee goobjoog ay ka noqdaan munaasabadda lagu soo gabagabeynayo bisha Mawliid, isagoona dhanka kale u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ilaaliso diinta.
Waxaa noo ballama saddex qodob. Fariintayda saddex qodobaa noo ballama. Halay maqlo, halay maqlo si fiican. Fariintayda saddex qodob. Kow, Ahlusunna kulligeyna dowladdaana taageersana, dowladnimaan rabnaa. Qabuul ma taha? Dowladiyay dadkaas idin taageersan ha baabi'ina. Waxaan ka soo hor jeednaa caqiidada Ashcariya Maaturiidiya, caqiide aan ahayn dalkayna in lagu faafiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka hor tagto. Fariintaas ma gudbihaa? Madaxweynahu imaqal, ra-iisul wasaaruhu imaqal, guddoomiyaha baarlamaanka imaqal. Dadkan caqiidadiisii soo jireenka ahayd nabiga alay slat slam ilaa maanta waa caqiidatu ashcariya, caqiidatu maaturidiya. Ku ilaaliya, loomana dhiibi karo iftaaha, looma dhiibi karo wasaaradda awqaafka, looma dhiibi karo wasaaradda arrimaha diinta, looma dhiibi karo cid aan caqiidadaas aaminsanayn. Ma dhahaa? Ma dhahaa?
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.